بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودرس kale oo kamida kitaabka yagii Kifaayat Alatqiya wa Manhaaj Alasfiya. Wa minhaa min alwasaaya atisci, dardaaramadii sagaalka ahaa waxaa ka mid ah almuxaafadatu cala sunani, sunnooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la xifdiyo, sunnooyinkii nebiga laga soo gaaray sala allahu wasalam calayhi oo la xifdiyo wey. Wa sunnatu lmuthaabu man qad facala walam yucaaqab imru'un in ahmalah in acmala waa laxn. Wuxuu yidhi sunnadu waa qofkii sameeya midda ajarka laga siiyo, haddii qofku uu ka tagana in ahmalah wey, oo qofku iska daayo, in acmalahdu waa khalad, hadduu qofku ka tagana looma ciqaabo. Oo meesha la dhihi jiray sunno waxaa la yidhaahdaa maa yuthaabu calaa ficlihi walaa yucaaqabu calaa tarkihi, waa wixii qofka hadduu sameeyo ajar uu ka helayo, haddii uu ka tagana uusan wax ciqaaba kala kulmayn, ilaa isagoo ajarkii la dhaafay maahan. Marka sheekha Axmed ibnu Raslaan oo kitaabka Subadka ayuu ku yidhi wasunnatu lmuthaabu man qad facala walam yucaaqab imru'un in ahmalah, haddii qofku uu ka tagana macnaa ma loo ciqaabayo. Waana midda haddii la sameeyo ajar laga helaa. Meesha ay ka tahay waajibku maa yuthaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi, macnaa waajibku waxa weeye wixii haddii la sameeyo ajar laga helayo, haddii laga tagana la isu ciqaabaya waajib la yidhahda. Marka sidaas weeye. Xaaraamtuna waxa weeye maa yuthaabu calaa tarkihi wa yucaaqabu calaa ficlihi, haddii la sameeyo shayga xaaraamta waa la isku ciqaabin, haddii laga tagana ajar baa laga helaya. Marka sunnooyinkii saas ahaa buu noo sheegayaa. Xaafid calaa sunanin wa aadaabin atat ma'huuratan can khayri man jaa mursala. Xaafid xifdi calaa sunanin sunnooyin xifdi, wa aadaabin aadaab xifdi. Xaafid waxaa xifdisaa calaa sunanin sunnooyin, wa aadaabin aadaab xifdi, sunantaas iyo aadaabtaasoo atad timid, ma'huuratan xaalay tahay midii laga soo guuriyey, can khayri man nebi midkii ugu khayr badnaa, nebigoo jaa yimid mursalan xaalu yahay midkii lasoo diray. Xaafid xifdi oo ilaaliyo dhowr calaa sunanin sunnooyin xifdi, wa aadaabin aadaab xifdi, sunantaas iyo aadaabtaasoo macnaa atat hiya timid madkuuradu, ma'huuratan xaalay tahay midii laga soo guuriyey, can khayri man axad midkii ugu khayr badnaa, mankoo jaa yimid mursalan xaal yahay midkii lasoo diray. Macnaa waxaad xifdisaa sunnooyinkii iyo aadaabtii nebiga xaggiisa ka yimid calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga laga soo guuriyey oo nebiga xaggiisa laga qaatay calayhi salaatu wasalaam. Yacnii wuxuu ujeedaa xaafid xifdi ayuha saaliku, midkan dariiqa ku joogow, addaalibu liridallaahi, ilaahay ridihiisa dalbahayow, almutacadishu u ooman lidaacatillaahi, ilaahay daacadiisa u ooman, wa taqwaahu cabsidiisa, calaa sunanin xifdi wa aadaabin xifdi atad timid ma'huuratan ayadoo laga soo guuriyey can khayri lmursaliina, nebigii mursaliinta ugu khayrka badnaa sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wadaalika arrinkaasna waxaa weeye lianna likulli waaxidatin mid kaste oo minhaa sunantaa ka mid ah ta'hiiran saamayn baa u sugnaaday fii tanwiiri alquluubi, quluubta nuurinteeda ay saamaynaysa wey aahay, iyo wasiran sir baa u sugnaatay. Macnaha sunno kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnooyinkiisa ka mid ah, sunnooyinka nebiga waxaa ka mid ah nebigu wuxuu soomi jiray ayaamulbiidka maalmaha la yidhaahdo, oo bil kaste maalmaha habeenadooda cadcad yihiin la yidhaahdo, oo bil walba ku jira, sida maalinta 13aad, maalinta 14aad, maalinta 15aad oo bil walba ku jirta. Sidoo kale maalmaha ayaamusuudka uu nebigu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Khamiista iyo isniinta nebigu soomi jiray.
Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam daacooyinkiisu way badnaayeen. Salaatu duxaduu tukan jiray, salaada salaatu duxada sina laga soo guuriy, salaadaha rawaatibta oo salaadaha waajibkaa la socdaa ka mid a. Calaa kullin, sunno kastee nebiga laga soo guuriyey waxay leedahay saamayn qalbiga bay ku reebaysaa, nuur bayna uga tegaysaa. Sunnooyinka salaadaha sunnada la tukanayo, sidoo kale soonka sunnada la soomayo, sadaqada sunnada la bixinayo, kulligood qalbigay waxay ku samaynaysaa saamayn iyo nuur u yeelaysa. Marka inaa xifdisaa la rabaa. Ina tasawufa kullahu lahuwa aladab wa min alcawaarifi fadlubanhu wacawila. Ina tasawufa, cilmiga tasawufka la yidhaahdo, kullahu, cilmu tasawufka dhammaantiis, lahuwa aladabu, waa adab. Isticmaalu maa yuxmadu qowlan oo ficlan baa adabta la yidhaahdo. Waa qofku inuu wixii sharciga ku fiican sameeyo, ama qowl ha noqdeen ama ficil ha noqdeen. Marka ina tasawufa, cilmiga tasawufka la yidhaahdo oo culumta sharciga ka mid a, lahuwa aladabu, waa edab, aadaab wanaagsan. Marka waxaa leedahay lahuwa aladabu ay lahuwa ricaayatu aladabi, adabta oo la ilaaliyo wey. Lahuwa aladabu ay lahuwa ricaayatu aladabi, adabta oo la dhowro oo la ilaaliyo wey. Wa min alcawaarifi fadlubanhu wacawilan. Wadlubanhu, wowda fa'da iska dhaaf. Wadlubanhu, cilmu tasawufkaas dalab oo wacawilan cusko, calayhi korkiisa, min alcawaarifi, kitaabka la yidhaha Cawaarif almacaarif ka dalab oo u sugnaaday lisuhrawardiyi, imaamka uu leeyahay Suhrawardi la yidhaahda uu leeyahay. Ina tasawufa, tasawufku, kullahu dhammaantiis, lahuwa aladabu, waa wanaagyaal iyo adab wanaagsan wey. Wa min alcawaarifi wadlubanhu, dalab cilmigaas, min alcawaarifi, kitaabka Cawaarif almacaarif la yidhaha ka dalab, wacawilan calayhi u qadar, wacawilan cusko, calayhi kitaabkaas Cawaarif macaarif la yidhaahdana u cusko oo kitaabkaa ka qaado wey. Waa kitaab uu leeyahay imaamka la yidhaahdo Shahaabuddiin Cumar Assuhrawardiyu, sheikha la yidhaahdaa iskale, Suhrawardi ayaa iskale imaamkaas. Imaamka marka la yidhaahdo Imaamu Dahabi oo sheikhan ka taariikheeyey Suhrawardiga ah, wuxuu ku sheegay huwa shaykhu alimaamu alcaalim alzaahid alcaarif almuxadith shaykhu lislaam, saasuu ku sheegay. Suhrawardiga kitaabkaas aan sheegayno Cawaarif almacaarifka la yidhaha iskale, wuxuu ku sheegay inuu sheekh yahay, imaam hogaamiye diineed yahay, caalim inuu ahaa, alqudwatu nin lagu dayda inuu ahaa, azaahidu inuu ahaa nin adduunyada ka jeestoo nacay, alcaarif alla yaqaan inuu ahaa, dadka aad Ilaahay u garanhaya xuquuqdiisa waxa Ilaahay uu mudan yahay yaqaana, shaykhulislaami inuuba ahaaba, macnaa muxadis buu ahaa xagga xadiiska, sheekh caan ku ah buu dhanka xadiiska nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam, shaykhulislaami buu ahaa sheekhaas, saasuu ahaa. Waxaa la yidhi sheekhaasi xagga ixtiraamka dadku ay xushmayn jireen iyo qadarinta dadku ay u hayeen, wuxuu ka gaaray maa lam yarahu axadun, wax aan qof gaaray ba la arag. Dadku say u ixtiraami jireen, Ilaahay haybada iyo wanaagga iyo waqaarka Ilaahay uu siiyey cid lamida ma aynay jirin baa la yidhi sheekhaas. Sheekha markii ugu dambeysay imaamkaa Suhrawardi waa uu indhabeelaa la yidhi. Maca daalika haddana wuxuu noqdaa layidhi dadka oo lugaha iyo jilbaha iyo ka fariistay. Asagoo sidaasa jamaacada iyo jumcada midna kama tegi jirin. Waa la soo qaadayaa, jamaacada iyo jumcadu imaanhaya oo markaas uu samaynaya, ma dhaafi jirin jamaaca iyo jumca isagoo noocaas. Maanta hadda waad aragteeno, innagoo xoog laho, indhalaho, lugalaho, wax walbala, waxaad arkaysaa masaajidkoo salaada la aqimhayaa, ruuxu dur oo iska agmarhaya oo gurigiisa iska aadaya. Macnaha marka diintu ugu fadhida dadka iyo jamaacada iyo jumcuhu qiimada ay lahaayeen oo dhan ayaa iska yar, aad u yaraatay. Laakiin dadka ahlu khayrkaa saasa. Nin kaloo sheekha oo culimmada waaweyneed ka mid a ayaa isagoo tabcaana masaajidka la keeni jiray oo bistiisa sakaraada, aan socon karin, indha lahayn, xoog lahayn, oo xanuun iska hayo. Marka wuxuu yidhi, haddii la iga waayo jamaacada, qabuuraha iga soo fiiriyo, ma nooliye. Anigoo nool lagama yaabo inaan ka maqnaado jumcada iyo jamaacadee. Haddii la iga waayo jamaacada aan ka maqnaado, qabuuraha ayaan jiraabi. Sidii bay noqotaa leeyihi. Maanta dambe jamaacada laga waayey, isagoo la aas ayaa loo tegay. Marka dadka wanaagsan noocaas wey. Shiikhaan marka Kitaabka Cawaarif Almacaarifka la yidhaha iskale noocaas ayuu ahaa, sheekh weyn caalima buu ahaa. Dad baa marka maanta hadday tasawufka maqlaan ama suufinimo maqlaan, xasaasiyad ay ku kacaysaa. Wuusan aqoon qofku, man jahila shayan cadaahu, qof shayga hadduusan aqoon col buu la noqonayaa, wax uu necab yahay buu noqonayaa shayga. Dadka cilmigan ka hadlay oo diinta dhaqankeedii oo dhaba weeye, diinta dhuuxeeda, suufinimada tasawufka aa maqlaysaa waa diinta oo siday taa loogu dhaqmo wey. Qofka qalbigiisu inuu jeclo, jilco, awraad badan akhriyo, khayr uu sameeyo, cilmiga uu ku dhaqmo. Waad arki doontaa suufinimada, cilmiga tasawufka oo dhan oo la sheegaya kitaabka iyo sunnada lagu dhaqmo. Wax kitaabka iyo sunnada ka baxsan been weeye, suufinimo ma waa ka been sheegayaan qoladii aa ku aragtay. Marka ina tasawufa, tasawufka kullahu lahu aladabu wey. Wa min alcawaarifi kitaabku wadlubanhu, cilmigaas dalab, min alcawaarifi kitaabka Cawaarif Almacaarif la yidhaha ka dalab, wacawilan calayhi, cusko kitaabkaas, oo macnaa kitaabkaasuu ku qoran yahay. Lamaa kaanat isuufiyatu markay ahaatay akthara annaasi, dadka ugu badan, xagdan xagga dheefta, min almuxaafadati xifdinta calaa sunani nabiy la xifdiyo sala allahu wasalam calayhi wa aadaabihi, iyo watakhaluqi ka dabeecad dhigasho biakhlaaqihi laga dabeecad dhigto daahiran wa baatinan, oo wanaaluu bidaalika ay ku gaareen almaraatib alcaliya, maraatib sarraysa, iyo walmaqaamaat asaniya, maqaamaad heer sarreeyo oo wanaagsan, ayay ra'owhaa arukna alacdama litasawufi, waxay u arkeen adabtu inay tahay rukni ugu sarreeya, fa adlaquuha tasawuf, sida alxaju carafa oo kale wey. Ina tasawufa kullahu lahu aladab, ay mucdamu arkaanihi aladabu wey. Saasa la shaqa. Abu Xafsin sheekh la oran jiray Alxadaad wuxuu yidhi: atasawufu kulluhu aadaabun likulli waqti, kulluhu adabun likulli waqti. Macnaha waxa weeye tasawufka aad maqlaysaa waa inaa waqti kaste xaalad ku habboon iyo aadaab ku habboon aad joogto. Walikulli xaalin adabun, walikulli maqaamin adab. Xaalad kastoo aad joogtana aadaab bay leedahay lagula dhaqmo oo la rabo inaad kula dhaqanto. Markaad jiran tahay, markaad caafimaad qabtid, markaad joogtid dhul barakaysan oo wanaagsan aad joogtid, aadaab lagu dhaqmo iyo dadaal baa la iska rabaa. Markaad adigu aad dhibaato kale ku haysto, walbahaar uu ku haysto, marka mar kaste ina aadaabta meeshaas laga raba ilaalisid wey. Faman laziba aadaaba alawqaati balaqa mabaaliqa arijaali, ragga sare oo waaweyn heerka ay gaaraan ayuu gaarayaa qofkii waqti kasta aadaabtiisa ku tadbiiqa. Waman dayaca aladaba fahuwa baciidun min xaysu yudanu alqurbu, meesha loo malaynaya Ilaahay in lagu dhowaado waa uu ka fog yahay. Hey, wa aadaabu alawqaati waxa weeye waqtiyaalka aadaabtooduna alxuquuqu alkaa'inatu biha, waa xuquuqda ku dhex sugan awqaadda dhexdeeda, oo min wadaa'ifi alcibaadaati adaahirati min salaatin wa siyaamin wa gayrihima, wa min almucaamalaati albaadiniyati alatii taqtadiiha axwaalu alcabd, iyo acmaasha baadiniyada oo la rabo qofku qalbigiisa acmaasha inuu iska ilaaliyo, markaas waxyaalaha baadinka oo liilita iska ilaaliyo. Qaala Sayidi Abulcabaas Almursiyu, waa sheekha kitaabka Xikamka iska leh, sheekhiisii weeye Abulcabaas Almursi, nin caalima buu ahaayo caarif. Bibni Cadaa Illaahi saaxib alxikam wa shaykhihi Almursiyi manbaci alxikam buu yidhi. Marka saas waay. Wuxuu yidhi: awqaatu alcabdi arbacatun laa khaamisa lahaa. Addoonka Ilaahay waqtiyaalkiisu waa afar, mid sanaad ma jiro: annicmatu walbaliyatu wadaacatu walmacsiyatu. Mar qofku waa nicmaysan yahay, marna balaaya haysata, marna waa daacu ku dhex jiraa, marna macsi buu ku dhex jiraa. Walilaahi calayka fii kulli waqtin minha sahmun min alcubuudiyati. Ilaahay marka waxaa u sugnaaday waqti kaste ee awqaaddaa ka mida afartaa, waxaa u sugnaaday qayb oo addoonnimada ka mida oo yaqtadiihi alxaqu minka, Ilaahay uu xaggaaga ka dalbahayo oo ka raadinayo bixukmi rububiyati. Faman kaana waqtuhu daacatu, marka qofkii waqti daaca ku dhex jira oo sooman oo masaajid jooga oo kitaab akhrisanaya oo ama akhrisanaya ama tukanaya ama xaj ku jira oo waqti fiican, waqti daaca ku jooga, fasabiiluhu shuhuudu lminnati min Allaahi tacaala. Waddadiisu waxa weeye galladda Ilaahay uu ku leeyahay, waafajinta Ilaahay uu waafajiyey idaacadiisa inuu Ilaahay kaga shukriyo wey. Qofkaas waddadiisu saasaa laga rabaa. Marka waqti daaca ma ku jirtaa? Waa inaad Ilaahay uga shukrisaa, Ilaaha ku siiye daacadan oo ku karsiiyey, awood kuu siiyey, adigoo ay suurtagal tahay dad badan oo kula mid yihi inaysan samaynayn. Ilaahayna qaraabo laguma kala dhowo, moogtahay, waa sidii loo kala adeeco. Waman kaana waqtuhu almacsiyatu famuqtada alxaqi fiihi wujuudu listikfaari wannadam. Qofkii dembi ku jirana Ilaahay waxa uu ka rabaa xaqa uu ku leeyahay waa inuu dembiga ka toobad keeno, Ilaahay u soo laabto, istikfaar la yimaado, taas ayaa laga doonaya. Waman kaana waqtuhu nicma, Fasabiiluhu shukru. Qofkii waqti nicmo haysta oo barwaaqo haysta, waxa weeye wadadiisu waa inuu Ilaahay ku shukriyo, waana qalbiga Ilaahay inooga faraxsan yahay. Qofkii balaayo iyo dhibaata ay ku dhacdana, asagana waxaa laga rabaa inuu ku sabro Ilaahay qadihiisa subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu yidhi, halkaasuu ka qoray, wuxuu yidhi: iclam ana aqwaala almashaayikhi fiihi taziidu calaa 1000 qowlin kamaa fi alcawaarif almacaarif. Bal u fiirso culimmada hadalka ay ka yidhaahdeen cilmiga tasawufka, maxaa la yidhaha ay ka dhaheen, hadalka ay ka dhaheen, aqwaasha ay kaga hadleen waxay ka badan tahay 1000 qowl. Mid kaste wa kullun cabara bimaa qalaba calayhi nadaru ilayh, mid walba wixii daliilkii ula qaalib noqday ama asagu markaas uu kitaabka iyo sunnada ka helo uu ku fasiray. Minhaa waxaa ka mid ah qowlu ljunaydiyi qadasa allaahu sira, oo wuxuu yidhi tasawuf waxaa la yidhaahdaa an yumiitaka alxaqu canka wa yuxyiika bih, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dilo xaqiisa ku dhimatid oo Ilaahay addoon Ilaahay aad tahay haddaad dhimanaysa, haddaad nooshaana Ilaahay inaa xaqiisa ku noosho oo Ilaahay aad ku noosho. Bishr Alxaafi shiikhii la oran jiray ayaa ka mid ah, wuxuu yidhi: asuufiyu man safaa qalbuhu lilah. Suufi waxaa la yidhaha qofkii qalbigiisa Ilaahay u saafi yeela oo addoon Ilaahay oo cibaadada Ilaahay ku mashquulsan iyo jacaylka Ilaahay oo u qaba keliya, kaasaa suufi la yidhahdaa. Dad beenaalayaal oo magaca ku qaraabta laga hadli maayo, oo waxay rabaan samaynaya oo waxay u aadaday hayaan aan la arag, hadday rabaan salaada iska daynaya qaarkood. Wa minhaa waxaa ka mid a qowlu Camr bnu Cuthmaan, Cumar bnu Cuthmaan Almaki, shiikha la yidhaha raximah llahu tacaala. Tasawuf waxaa la yidhahdaa buu yidhi an yakuuna alcabdu fi kulli waqtin bima huwa awlaa fiihi fi lwaqt, bima huwa awlaa bihi fi lwaqt. Bal macnahaas fiiri, suufinimo waxaa la yidhaahdaa buu yidhi, wixii kale been bay noqonayaane, an yakuuna alcabdu fi kulli waqtin, qofku waqti kasta inuu ku sugan yahay, bima huwa awlaa bihi, wixii u habboon, fi lwaqti, waqtigaas wixii ku habboona daacaa qofku inuu hayo. Soo maahan? Waqtiga cilmi baa waqtiga lagu bartaa, qayb waa lagu tukanayaa, qayb waxaa laga shaqaynayaa dee dadkii waajibkooda ku saarnaa noloshoodii baa laga shaqaynaya. Cibaadaday ka mid tahay, cibaadaday ka mid tahay qofku naftiisa inuu u shaqeeyo oo naftiisa inuu dadka su-aasho uu ka kaafiyo, dadka isaga muxuu ahaay mas-uuliyaddooda saarantaana inuu iyagana kaafiyo, cibaadaday ka mid noqonaysa. ومنها waxaa ka mid ah qowlu Ruwaymin, wuxuu yidhi: atasawufu mabniyun calaa halaati khisaalin, saddex khaslaad tasawufka lagu dhisay: atamasuku qabso, bilfaqri la qabsado, iyo waliftiqaar baahasho Ilaahay loo baahan yahay, iyo wataxaququ bilbadli inaad ku xaqiiqowdid wixii aad heshid inaad sii dhiibtid, iyo waliithaar doorid, iyo watarku tacarud walikhtiyaar, bambaxa iyo doorashada. Adigu Ilaahay wuxuu kuu dooray inaad aragtid, laakiin adigu inaadan waxba kala dooran, Ilaahay baa hawshaan ii qadaray inaad ku farxdid. Sahl bnu Cabdilaahi Atustari asna wuxuu yidhi: asuufiyu waxaa la yidhaha man safaa min alkadar, qofkii ka saafi noqda waxyaalaha wasaqyaalka qalbiga dadka ka gala, sida xasadka iyo xiqdiga iyo nacaybka dadka muslimiinta loo qaado iyo caloolgunudka loo hayo iyo waxaasoo kale. Wamtalaa min alfikr, fikirkiina ka buuxiyo sama. Wastawaa cindahu dahabu walmadar, agtiisana ay ka sinan yihiin dahabka iyo muxuu ahay dhoobadu ay ka sinan yihiin. Wanqadaca ila Allaahi min albashar, Ilaahayna u go'a oo dadka ka go'a, kaasaa suufi la yidhahdaa. Maanta suufnimadii dee waxaa sheeganaya dad dadka ugu adduunyo jecel, dadka adduunyo jecel ba aan la arag, mararka qaar ayaa lagu arkay, iyo dadaan aqoon oo iyaguna ceebaynaya, wax ka sheegaya, waxay ka yaqaaniin ba aan la arag, oo waxay rabaan iska sheegaya, oo macnuhu uu yahay khaalif tucraf, dadka khilaaf si lagu garto. Ilaan ma ogtahay culummadii hore in la suuro xumeeyo maahane, adoo wax cusub wadatid oo baatila dadka culummo uma noqon kartid. Dadka marka culummadii hore waa in dadka wax looga sheegaa, la yidhaha suufiyadu waxaasay bi'iyeen, waxaasay habayn jireen. Culummadii hadda oo suufiyada ahaayeen, Ahlusunna Waljamaaca ahaayeen, oo adduunka dadkeenna Soomaalidana soo maray, diinta say u faafin jireen iyo siday ugu dhaqmi jireen weligeenba ma gaari karno. Ninbaa wuxuu samaynayaa, 10 wiil baa nin u joogta, gurigiisuu ugu tegahaya, markaasuu baryahayaa, wuxuu leeyahay: 10-ka wiil hal wiil iga sii oo aan Qur-aanka baro, anaana biilahaya oo masruufaya, haddaan rabo adigana waxbaan ku siinaya. Suu u baryahayo u baryahayo 10-kii wiil hadduu rabo odagaas wuxuu soo siinaya midka maquunadaha ku jira, midka xoolaha ku fiicnayno, xoogaa dhagaha adagoo dawdarkaahu soo siinaya, uu soo siinaya, midka xulkaa xataa siin maayo. Asaga ninkan waxaa u muuqda inuu wiilkaani geel iyo arya u ilaaliyo, qabiilooyinka kale la dagaalamo, qori uu wato, waxaasaa u muuqda.
Laakiin wiilku inuu Qur-aan dhigto ma muuqato. Marka saasaa lagu soo wadaaya. Waxaa macquula marka dadka caalamiinta noqday dad badan oo kamid a culimaas dhibkaa ka soo mareen, gurigooda ugu tegey, ayagu masaariifi jiray, wax siin jiray, markii dambe gabdhahooda u guuriyey, kabacdi saasuu sheekh caalami ku noqday. Dadkii marka suufiyada la oran jiray dadka saas dadka diinta ku baray ahaayeen, oo dhibkaas iyo baahidaas iyo rafaadkaas fanni walba kusoo bareen baa ayagoon waxba aan ka rabin dadka. Id laa daliila cala adariiqi ila alilaah ilaa mutaabacatu rasuuli mukammala fi xaalihi wa facaalihi wa maqaalihi. Wa facaalihi meeshaa saasaa loo xarakaynaya, wa ficaalihi buu yidhi, wa facaalihi baa laga wadaa. Fatatabacanna wataabican laa tacdila. Wuxuu yidhi id cille laa daliila mid tusiyaa ma jiro cala dariiqi waddadii tusinahaya, dariiqoo almuusili gaarsiinahaya ilal ilaahi, ilaah qofka gaarsiinahaya, ilaa mutaabacatu rasuuli, rasuulkii raacitaankiisa maahane, rasuulkaasoo almukmala almukamala, acnii waxaan u jeedaa almukamala ee la dhammaystiray weeye, nebigii dhammaystirnaa calayhi salaatu wasalaam, oo dhinac walba ka dhammaystirnaa xagga akhlaaqdiisa iyo diinkiisa iyo dadnimadiisa kulligiisa. Fii xaalihi nebiga xaaladiisa lagu raaco, wa facaalihi nebiga ficiladiisa lagu raaco, wa maqaalihi oraahdiisa lagu raaco. Fatatabbacanna raac oo raac madkuuraaddaas oo ficilkii nebiga iyo xaalkiisa iyo maqaalkiisa ah, wa taabican raac, laa tacdilan ha ka leexan can itibaaci rasuuli sala allahu wasalam calayh. Wuxuu yidhi xaafid calaa sunanin soo laguma dhihin sunnooyinka nebiga xifdi. Cilladu maxay tahay? Id cille laa daliila mid tusiyaa ma jiro cala dariiqi waddada tusiya, dariiqaasoo almuusili gaarsiinaya shaksiga ilal ilaahi, ilaahay gaarsiinaya, dariiqa ilaahay ku xirhayo, qofku ilaahay ridihiisa uu ku helayo, addoon toosan uu ku noqonayo, addoon diintu macno u leedano, addoonka salaadiisu toosan tahay oo cilmi ilaahay u furayo, maqaam sare ilaahay gaarsiiye, dariiqa ilaahay gaarsiinayo qofku ma gaari, wax tusiyaa ma jiro ilaa mutaabacatu rasuuli, rasuulka raacitaankiisa maan, rasuulkaasoo almukmala, acni waxaan u jeedaa almukamala ee la dhammaystira wey, ayil kaamila dhammaystirna. Fii xaalihi nabiga xaalkiisa lagu raaco sala allahu wasalam calayhi, wa facaalihi ay wa ficlihi lagu raaco, wa maqaalihi ay qowlihi lagu raaco. Watatabacanna raac oo raac, wa taabican raac, laa tacdilan ha ka leexan can itibaaci rasuuli sala allahu wasalam calayh. Hada tacliilun wuxuu cilo u yahay liwujuubi almuxaafadati cala sunan walaadaabi alwaaridati can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wainamaa wajabat way waajibtay sunnooyinka nabiga in la xifdiyo liannahu laa daliila mid tusiyaa ma jiro cala dariiqi waddadii, dariiqu almuusila ila allahi tacaala, qofka ilaahay ku xirhayay, ilaa mutaabacatu rasuuli, rasuulka inuu raaco maahane, fii dalika uu ku raaco. Walmutaabacatu almadkuuratu, mutaabacada lasoo sheego nabigana waxaa weeye calaamatun waxay daliilu tahay calaa maxabati ilaahi, qofka jacaylka ilaahay subxaanahu watacaala uu qabo. Ilaahay wuxuu yidhi: qul in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna allaha, ilaahay inaad jeceshihiin, waxaa ku dhahdaa nebiyow haddaa ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubikum. Marka qofka hadduu sunnooyinka uu raaco, ilaahay baa jeclaanaya subxaanahu watacaala, ilaahay subxaanahu watacaala maxabadiisu helaya, nebigaa jeclaanaya sala allahu wasalam calayhi, aathaarta nebiga iyo raadyaalkiisa hadduu nooleeyo. Waidaa carafta dalika haddaad ogaatay marka, fatatabicana raac axwaalahu wa afcaalahu wa aqwaalahu, macnaa nabiga qowliyaalkiisa ficliyaalkiisa raac wey. Waxaa la yidhi Cabdullahi ibn Mubaarak baa wuxuu dhihi jiray: man tahaawana biladabi cuuqiba bixirmaani sunan. Qofkii aadaabta shareecada fududaysta, sunnooyinka in laga hoojiyo ayaa lagu ciqaabaa. Waman tahaawana bisunani, qofka sunnooyinka fududaystana, cuuqiba bixirmaani lfaraa'idi, faradka inuu ka tagaa lagu ciqaaba. Waman tahaawana bilfaraa'idi cuuqiba bixirmaani almacrifati, ilaahay ba inuu barto ogaado macrifo ilahay u hela laga hoojiyo. Marka idcila laa daliila mid tusiyaa ma jiro cala dariiqi wadadii tusiya, dariiqu almuusila ila llahi tacaala gaarsiinahayey, ee almuusila ilayhi ila ilaahi gaarsiinaya, ilaa mutaabacatu rasuuli, rasuulkii raacitaankiisa waahana rasuulka acni waxaan ujeedaa almukamala dhamaystiray, fii xaalihi lagu raaco, wafacaalihi lagu raaco, wa maqaalihi lagu raaco. Watatabacana raac oo raac, wataabican raac, laa tacdil ha ka leex. Sunnada nebiga oo la raaco weeye suufinimada aad maqlaysaan, sunnada nebiga oo siday tahay lagu dhaqmo weeye. ودريق كل مشايخ قد قيدت بكتاب ربي والحديث تأصلا. ودريق كل مشايخ، sheekhyaala dhammaantood dariiqoodu, qad quyidat hiya dariiqu kulli mashaayikhi waa la xiray, bikitaabi rabbii, rabbigay kitaabkiisaa lagu xiray, walxadiidi xadiiskiibaa lagu xiray. Ta'asala qad ta'asala xaalu asaloobay oo asal u noqday.
Ama ta'asulan, ta'asala daalika waa asaloobay, ta'asulan asaloobid, saasuu asaloobay. Wa dariiqu kulli mashaayikhin, mashaayikhu duruqa dadka la yidhaahdo ahlu cilmiga ah oo dadka wanwanaagsan oo ku daydana la yidhi ah, dadkaas dariiqooda qad quyidat waa la xiray, hiya dariiqadaas bikitaabi rabbi, rabbigay kitaabkiisaa lagu xiray, walxadiidina waa lagu xiray. Ta'asala dalika almadkuur ayaa asaloobay, ta'asulan asaloobid. Waxaa la yidhi adduruqu almuusilatu ila llaahi tacaala ka cadadi nujuum ayaa la yidhi. Wadooyinka qofku Ilaahay kula xirmi karo oo Ilaahay uu ridihiisa ku heli karaa xidigaha cadadkooday kale lamid yihiin. Horey waataan usoo qaadanay, walikulli waaxidihim dariiqun min duruq yakhtaaruhu fayakuunu min daa waasila ka juluusihi bayna alanaami murabbiyan wakakathrati alawraadi kasawmi sala. Wadooyinka marka Ilaahay qofka ku xirhaya way badan yihiin. Qof Ilaahay wuxuu ku gaarayaa wardi badan iyo soom badan iyo cibaado badan iyo Qur'aan akhris badan iyo daaco badan, oo weliba hadda daacadu iska samee maahane inta uu ku cibaadaysan lahaana uu yaqaano. Qofna Ilaahay wuxuu kula xirmahayaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ugu dhowaanahayaa, wuxuu Ilaahay ugu dhowaanayaa akhrinta diinta Ilaahay uu akhrinhaya, akhrisashada. Qof Ilaahay wuxuu ugu dhowaanayaa sadaqada, sadaqadiisa iska badan, wuxuu ku cibaadaysta waa yaqaanaa, cilmi badan ma yuusan, laakiin sadaqo ayaa Ilaahay u fura. Qof waxaa Ilaahay ugu dhowaanayaa khidmada dadka muslimiinta u khidmaynayo. Marka wadooyinka Ilaahay lagu gaaro way badan, laakiin dariiq kastoo Ilaahay lagu gaaro bikitaabi rabbi buu ku xiran yahay. Dadka akhyaarta wadooyinka laga soo gaaray kitaabka iyo sunnada wax ku xiran. Wa dariiqu kulli mashaayikhin, sheekhyaal dhammaantood dariiqooda, qad quyidat hiya dariiqu kulli mashaayikhi waa la xiray bikitaabi rabbi, rabbigay kitaabkiisa oo Qur'aanka ah iyo walxadiisi, xadiiska ayaa lagu xiray. Ta'asala waa asaloobay, ta'asulan asaloobay. Haddee cilmiga tasawufku wax iska yimid maahan, kitaabka iyo sunnada qofka ku dhaqmahaya fa hada huwa suufiy. Lamaa kaanat mutaabacatu nabiyi markay ahaatay aslan lisacaadati linsaani, insaanka sacaadadiisa markay asal u noqotay, wa sababan likamaalihi markay u noqotay, wa rifcata maqaamihi, nabaha wuu baraarujiyey calaa ana daruqa almashaayikhi, wuxuu ku baraarujiyey mashaayikha duruqdooda, wain tacadadat fahiya mutafaricatun, mid laga farcaday weeye, min kitaab illahi wa sunnati rasuulihi, laysat maysa ahaanin bikhaarijatin canhumaa mid ka baxsan. Wa dariiqu kulli mashaayikhin, ey ina dariiqa almashaayikhi oo min asaadaati ah almuqarabiina Ilaahay u dhowaa, walawliyaai awliyada almuctabariina ee la eego, qad quyidat waa la xiray bikitaabi rabbi, rabbi kitaabkiisa, ay alqur'aan alcadiim, wabilxadiisi ashariifi alkhaariji ka soo baxay min bayni shafatiyi nabiyi, nabiga sala allahu wasalam caleyhi labadiisa bishimood ka soo dhex baxay, alladiifi ee nabigii maartaa dhimrinta badnaa. Inahaa macnaha ay inahaa kulluhaa muratabatun calayhima, labadaas ayay ka ratabaysa, muwaafaqatun lahuma, labada waafaqaysa. Qaala Abulqaasim Annasr Abadi, sheikha la yidhaha, wuxuu yidhi aslu tasawufi, sidiisaba tasawufka asalkiisa iyo jiridiisu waxa weeye mulaasamatu lkitaabi, kitaabka in la laasimayo, wa sunnati, sunnada, wa tarku lahwaa, hawooyinka oo laga tago wey, iyo walbidaci, bidcooyinka, wa tacdiimu xurumaati almashaayikhi, sheekhyaalka xurmadooda iyo ixtiraamkooda oo la weyneeyo wey, iyo walmulaasamatu cala alawraadi, dikriga Ilaahay iyo wardigoo la laasimo, iyo wa tarku irtikaabi rukhasi, ruksooyinka oo la koro oo laga tago ahay, iyo wa ta'wiilaat. Ruksooyinka waxa weeye meelaha fudfudud inaad aadid. Maanta maxaan ruksaa samada arag mid odhanhaya, gabadhay saddex dalaaqood baan ku furay, shiikhow qiil ma ii helaysaa? Gabadhii xaaskaaga ahayd saddex dalaaqood baan ku furay, shiikhow qiil ma ii helaysaa? War qiil xaggee lagaaga helayaa? Saddex dalqadood baa ku qabtay, la saddexdiina waa ku furtaye, xaaraan bay kaa tahay. Ragga kalaaba kaaga dhow adiga, oo adiga markay kaa ciddo tirsato nin kale way guursan kartaa, laakiin asaga waa in asaga ka ciddo tirsataa. Markay asaga ka ciddo tirsato waa inay nin kale guursataa. Ninkaa kale markay guursato waa inay kasoo ciddo tirsataa. Kabacdi bay asaga u bannaan tahay marba haddii saddex lagu furay. Cabdullahi ibnu Cabaas baa wuxuu dhihi jiray: yarkabu axadukum alxamaaqa uma yaquulu ya bna Cabaas, ya bna Cabaas. Midkiin wuxuu samaynayaa dullinimo oo marka hore xaaskiisa saddex dalaaqood hal mar ku wada furaya, markaasuu hadhow leeyahay ya bna Cabaas, ya bna Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas oo qiil ma ii haysaa buu leeyahay buu. Oo waxaa hadda maanta taagan wey. Niman baab waxaa macquula inay guryaha u joogaan gabdhaha ay saddex ku fureen. Marka waqaala Abulxasan Annuuri wuxuu yidhi: man ra'aytahu, qofkii aad aragtid, yaddacii maca Allaahi, Ilaahay micigiisa inuu sheeganayo, xaalatan xaalad, xaaladaasoo tukhriju ka saaraysa can xaddi alcilmi alsharciyi, falaa taqrabanna minhu. Qofkii aad aragtid aniga karaamo intaan ka qabo xadka cilmiga sharciga waan ka baxay, qofkii ku yidhaahda oo maalan ku yidhaha aniga karaamo intaan ka qabo maba tukadaba uu ku leeyahay, xaggee karaamo iyo tukashalaan iskaga timi? Qof saas odhanaya haddaad aragtid, Oo yidhaahdo darajo iyo martaba waxaan gaaray xadka sharciga iga saaraysa, falaa taqrabanna minhu, ha u dhowaanin. Waa shaydaan, yuusan diinta kaa fitnayn, been buu sheegaya, waxuu sheegayana waxba kama jiraan. Waqaala alqudbu alrabbaaniyu sayidani, oo a'immada islaamka ka mid ahaa, wuxuu yidhi asaguna, qadas Allahu sira sheekhaas, wuxuu yidhi: itibaacu sharci, sharciga oo la raaco, muujibun mid sugahayo weeye lisacaadati daarayn, shareecada islaamka inaad raacdid labada daaroodba inaad ku liibaantid ayay kuu sugaysaa wey. Ixdar, ka digtoonow, an yukhrijaka, inuu kaa saaro, min daa'iratihi iyaaka, adigaan kuu dira, macnaha inaad ka baxdid shareecada seeradeeda iyo daa'irada ka baxdid oo aad ijtimaaca ahalkiisa aad faaruqda, iska ilaali. Waqaala aydan, wuxuu yidhi sheekhaasi: aqrabu duruqi ila Allaahi, wadooyinka Ilaahay lagu dhowaado midda ugu dhow waxaa weeye luzuumu qaanuun alcubuudiyati, addoonnimada qaanuunkeedoo la laasimo, walistimsaaku bicurwati shariicati, shareecada xaraggeeda oo lagu dhego oo la qabsado weeye, alislaamiyat, walistiqaamatu calaa jaadati taqwa, alla kacabsiga dariiqiisa oo la qaado weeye. Fasuufiyatu marka awfaru naasi, dadka kuwa u kaamilsan weeye, xadan min maxabati illaahi wa maxabati rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa nin Ilaahay ka baqahaya oo Ilaahay sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam xagga iyo xagga aan loo leexin, aan uga leexanayn. Dadkii hore akhyaartaa nin ka mid ahaa, nin sheekha oo nimankan suufiyada ka mid ah ayaa wuxuu aaday nin sheekha inuu xadiis ka soo akhristo. Ninkii inuu xadiis ka soo akhristo markuu uu rabay, markuu u tegey buu wuxuu arkay sheekhii xadiiska laga akhrisan lahaa oo dhanka midigtaa candhuufa tufaaya. Aa, kan xadiis lagama akhrisan kara yidhi, asagaaba sunnadii Nebiga khilaafaya calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay dhanka midigtaa inaan candhuufta loo tufin baa la rabaa, moogtahay, oo dhanka bidixda loo tufo. Marba hadduu sunnada Nebiga uu khilaafay, bas weeye buy. Marka dadka aanu ka hadlayno, aan ka sheekaynayno ama kitaabkan ka hadlaya, waxaa weeye waa dadka sidaas shareecada islaamka ugu dadaali jiray. Daahiru sharci qofku hadduusan ku toosnayn oo shareecada daahirkeeda uusan ku toosnayn, suufi iyo awliye iyo wax uu sheeganayo dhan been bay noqonayaan, waxba kama jiraan. Saas weeye. Marka sidaas weeye. Waman danna annahu yablugu, qofkii sheega maleeya inuu gaarahayo muraad, an yadfara bimuraadin, inuu ku guulaysanayo, laa bidariiqi lmutaabacati, isagoo Nebiga raacin oo kitaabka iyo sunnada raacin, qofkii yidhaahda meel fiican baan gaarayaa, fa huwa madruudun, Ilahay xaggiisa mid laga cayriye wey, waxba kama jira waxa uu sheeganayo. Marka sidaas weeye. Wahada huwa caynu lilxaadi. Marka qofkii yidhaahda anoo Nabiga raacin baan iska wadada Nabiga, sunnada Nabiga raacin calayhi salaatu wasalaam, iyo Qur'aanka iyo kitaabka iyo sunnada anoo raacin ayaan wax fiican keenaya, waa caynu lilxaadi, madaxa kabayridii weeye, wazandaqati weeye, iyo walibcaadi. Fa kullu xaqiiqatin, xaqiiqo dhammaanteedoo radadha shareecatu, shareecadu ay radiso, qofkii yidhaahdo axwaal iyo khayr baan gaaray, shareecadu aysan ogolayn, zandaqatu weeye. Wajahlu haaulaai almaqruuriina waxa weeye dadkaas maqruuriinta jahligooda waxa weeye anna shareecata xaqu lcubuudiyati walxaqiiqatu hiya xaqu lcubuudiyati. Waqaala sayidu daa'ifati, sheikha la yidhaha Junayd Albaqdaadi, sayidu suufiyati cilman wacamalan, wuxuu yidhi: madhabunaa haada, madhabkeenna kana, muqayadun mid lagu xiray weeye, biusuuli lkitaabi, kitaabka usuushiisa, iyo sunnati, kitaabka iyo sunnada ayaa lagu xiray annaga nidaamkeena tasawufka la yidhahdo. Waqaala aydan, wuxuu yidhi: adduruqu, wadooyinku, kulluhaa masduudatun, wadooyinkoo dhan waa lagu xiray, ilaa man iktafaa, qof raaca maahane, athara rasuuli, nabiga raadkiisa calayhi salaatu wasalaam. Waqaala aydan, wuxuu yidhi: man lam yaxfad ilqur'aana, qur'aanka qofkaan xifdin, walam yaktub ilxadiisa, xadiiska nabigana aan wax ka baran oo wax ka qorin, laa taqtadow bihi, ha ku dayanina, laa taqtadi bihi, ha ku dayan, fi hada alamri, arrinkan oo suufinimada, lianna cilmanaa cilmiga, lianna cilmanaa cilmigeennu, lianna cilmunaa cilmigeennu, maya, lianna cilmanaa aan idhaahdo, muqayadun bilkitaabi wasunnati baa lagu xiray. Marka suufinimo iska timaado oo kitaabka iyo sunnada aan lagu dhaqmayn ma jirto, halkaa iska dhig. Hadda qofku waa inuu ina yaqaanaa, marka hore waa inuu yaqaanaa, kuma dhaqmi kara hadduusan aqoon. Daalic riyaado saalixiina waxkiman fi maa fiihi tadfar bisacaadati wacmalan. Daalic, daalaco oo baro, riyaado saalixiina, kitaabka Riyaad Saalixiinka la yidhaahdo, waxkiman, sug oo sug, maa fiihi, kitaabka dhexdiisa waxa ku sugan, tadfar, waxaad ku liibaanaysaa, bisacaadati, liibaantii, wacmalan, ku camalfal oo ku camalfal, bimaa fii riyaadi saalixiina, Riyaad Saalixiin waxay ku dhex sugnaana ku camalfal. Iska baro, iska daalaca ma waxa laga hadlaya ee kitaabka Riyaad Saalixiinka la yidhaahdo akhriso oo baro oo ku camalfal way waxa laga hadlaya. Markaasuu wax ku taraya kitaabka, haddii kale xabad ku tari mahayo. Daalic wuxuu yidhi daalaco oo eego riyaado saalixiina, kitaabka Riyaad Saalixiinka la yidhaahdo, wa axkiman, sug oo fiihi, kitaabka dhexdiisa wax ku sugan, macnaha sug oo ku camalfal, tadfar, waxaa ku liibaanaysaa, bisacaadati, sacaadadii, wacmalan, ku camalfal, bimaa fii riyaadi saalixiina u qadar, waxa Riyaadu Saalixiin dhexdiisa ku suganna ku camalfal, oo xadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo kitaabkaas shiikhu wuxuu u abwaab buu ka hadlay Imaamu Nawawi.
Tasawufka oo dhan axaadiistii ka hadlaysay iyo Ilaahay in loo dhowaado, Ilaahay si saxa loo caabudo oo qofku Cabdi rabbaaniya uu noqdo, kitaabkaasuu ku qoray Imaam Nawawi. Kitaab tasawufana Imaam Nawawi uu leeyahay, Bustaan Alcaarifiin kitaabka la yidhaahduu leeyahay, kitaabkaasuu leeyahay. Dad waxaa arkaysaa hadda been ka sheegaya oo odhanaya Imaam Nawawi Ashcari ma ahayn iyo suufi ma ahayn iyo waa ma og tahay. Waxaa la rabaa in kutubtii mashaayikhda la akhristo oo la qaato, oo Riyaad Saalixiin la akhristo, oo Minhaajka Imaam Nawawi la akhristo, oo Majmuuci la akhristo. Maca daalika been laga sheego oo la yidhaahdo hebel iyo hebel ma ahayne, saas iyo saasay ahayn, wax kale oo beena. Imaam Nawawi waa la ogyahay dabaqaadka culimmada ashaaciradu ku jira, dabaqada toddobaad buu weliba ku jira, uu ka tirsan yahay. Tasawufka wuxuu ka gaaray inuu intaasoo cilmiga uga hadlo, uu ka alifo, saasuu ka gaarsiisna. Dhaqankaa diintoo lagu dhaqmana weeye suufinimadu, maahan ee wax kale maahan. Wahtama bilfardi aladii laa yaqrubu min di lcadaa'i bimithli dalika akmala. Wahtama, danee oo ka murug, bilfardi faradkii, alladii faradkaasoo laa yuqrabu aan loo dhowaanayn, min dilcadaa'i siismada allihii iska lahaa, bimithli daalika isagoo kale aan loogu dhowaan, ihtimaaman danayn, ihtimaamkaasoo akmala ee dhammaystiran. Macnaha markii lagu yidhi sunnooyinka xifdi, ayaa dadka qaar waxay u fahmi karaan in sunnooyinka nebiga la xifdinayo, laakiin faradkii la iska dhaafayo. Marka waxaa la rabaa in laguu sheego horta kow faraa'idda waa inaad meel saartaa, markaasaa sunno hagaajin kartaa. Horta marka hore waa inaad faradkii aad u qasadaay oo danaysaa. Wahtama, danee oo u qasad, bilfardi faradkii u qasad, alladii faradkaasoo laa yuqrabu aan loo dhowaanayn, min dilcadaa'i siismada allihii iska laha u saaxiibka ah, bimithli daalika isagoo kale aan lagu dhowaan, ihtimaaman danayn, ihtimaamkaasoo akmala dhammaystiran. Lamaa kaana markuu ahaaday amrulfaraa'idi faraa'idda amarkooda ashadda mid darnaasho badan markuu ahaaday, walihtimaamu bihi in la daneeyaana aakadu mid xoog badan min almuxaafadati cala sunani walaadaabi, ayuu nabaha naadimu calaa dalika arrinkaas baraarujiyey, dafcan dafcinoo liwahmil jaahili kan jaahilka ismoodsiintiisa la dafcinahayo, oo ah ana almuxaafadata calayha kifaayatu can adaa'i lfaraa'id, inay dadka qaar u fahmaan ayaa laga baqayaa in sunnooyinka nebiga la xifdiyo calayhi salaatu wasalaam looga maarmi kara faradkii. Markaasuu yidhi shiikhu waa inaa horta faraa'idii aad la timaadaabi. Xadiiskii nabiguna ka qaata calayhi salaatu wasalaam oo noo soo socda: maa zaala cabdii binawaafili yaqrubu xataa akuuna lahu yadan walarjula. Maa zaala cabdii, qaala Allahu tacaala, hadalkii xadiisku soo qaadanaya, Ilaahay wuxuu yidhi: maa zaala cabdii addoonkaygu kama zuulaayo, yaqrubu inuu ku soo dhowaanayo, binawaafili sunnooyinka inuu igu soo dhowaanayo, xataa akuuna ilaan oga ahaanayo, lahu asaga yadan ka yadin gacan oo kale, walarjula ay ka rijlin wakalarjuli lug oo kale oga ahaanayo, wasamci wakasamci maqal oo kale oga ahaanayo, samcigoo minhu xaggiisa ka ahaaday, uma caynan aanu ahaanayo il cayntaasoo baasiratan wax arkaysa, ay mila daalika intaasoo kale aanu ahaanayo, mila daalika almadkuur. Harwala qad harwala xaal uu degdegay, fi lmadaalibi fii qadaa'i lmadaalibi madaalibta gududeeda xaal uu ku degdegay. Harwala qad harwala xaal uu degdegay madkuurkii fi lmadaalib fii qadaa'i lmadaalib. Macnaha markii uu yidhi maa zaala cabdii addoonkaygu kama zuulayo, yaqrubu inuu soo dhowaanahayo, binawaafili sunnooyinka iigu soo dhowaanahaya, ila xadiiska soo socduu ka qaatay. Markii la yidhi xataa akuuna ilaa aan oga ahaanahayo ayuu addoonkaygu sunnooyinka iigu soo dhowaanahayaa, lahu addoonka yadanka yadin gacan oo kale, iyo wal arjula luga oo kale, iyo wasamca maqal oo kale, samcigoo minuu xaggiisa ka ahaaday, uma caynan baanu ahaanayaa cayntoo baasiratan wax arkaysa, ayaa shiikhu fasiray laftiisu, shiikha kitaabka iska laha fasiray. Muxuu yidhi? Ay mila daalika intaasoo kale aan u ahaanayaa. Harwalaha qadar wala xaalu degay filmadaalibi fii qadaa'i lmadaalibi madaalibta gududeedaana uga ahaanaya. Macnaa day addoonku markuu Ilaahay sunnooyinkiisa ugu soo dhowaado oo wax sunnaa uusan ka tegin, rawaatibtii salaadaha raatibooyinkaa salaadaha waajibkaa la socda markii uu la yimaado, markii uu la yimaado soonkii sunnada ahaa, markii uu la yimaado sadaqadii sunnada ahayd, markii uu la yimaado xaj sunnaha hadduu heli kara uu la yimaado, markii uu la yimaado cumrooyinkii iyo khayrkaa uu samaysto oo Ilaahay ugu soo dhowaado, Ilaahayna wuxuu u noqonayaa qofka gacantaada amay wax kaa diidaysaa, gacantaadu siday wax kugu qabataa Ilahay wax kugu qabanaya, lugtoo kalea Ilaahay kuu noqonaya, lugtaadii oo kale baa Ilaahay wax kugu sahlaya. Sida gacantaada wejigaaga meel walba ugu qabsan kartid, wax kastoo aad rabtid baa Ilaahay kuu fulinaya. Markaasaa wax alla waxaad ka barisid oo Ilaahay aa weydiisato hore Ilaahay kaa siinaya. Wala in sa'alanii la ucdiyanna. Xadiiskii marka nabigu hada maakhudun min qowli nabiyi baa laga soo qaatay fiimaa yarwihi can rabbi uu yidhi: maa taqaraba ilaya cabdii iguma soo dhawaada bishayin shay, shayga oo axabu ilaya aniga layga jeclaansho baday mima aftaratu calayhi waxaan ku farad yeelay.
Walaa yazaalu cabdii, addoonkayga kama zuulayo, yataqarabu ilaya binawaafili, sunnooyinka Ilahay inuu igu soo dhawaado, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaanayo. Faidaa axbabtu, haddaan jeclaado, kuntu waxaan ahaanaya samcahu, maqalkiisa, alladii yasmacu bihi, wax ku maqlayo, wa basarahu, araggiisaan ahaanaya, alladii yubsiru bihi, wax ku arkaayo, wayadahu, gacantiisaan ahaanaya, allatii yabdishu biha, wa rijlahu, lugtiisaan ahaanaya, allatii midaasoo yamshii biha. Wain sa'alanii, hadduu i su'aalto, wax i baryo, wax i weydiiso, la ucdiyana, waan siinaya. Wala in istacaadanii, hadduu shay iga magangalana, la uciidannahu, waa ka magangelinaya. Markaad Ilaahay u soo dhowaatid, Ilaahay wax alla waxaa rabtid ayuu kuu yeelaya. Waxaa soo aroortaa la yidhi, maalin baa waxaa oomay baa la yidhi Abu Daalib oo nebiga la socda calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu saas dhulka ugu dhiftaa lay gacanta, biyo ayaa uga soo baxaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, maa adwacaka rabbaka?" Muxamedow, maxaa Ilaahay ku adeecahayaa buu yidhi. Gacantaa dhulka ku dhifatay, biyaa kuu soo baxay. Markaasuu yidhi: "Wa anta yaa camu low adactahu la adaacak." Adiguba adeerow, haddaad Ilaahay adeeci lahayd, Ilahay saasuu ku adeeci lahaa wey. Marka haddii qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sida sunantii iyo faraa'idiiba qofku uu la yimaado, Ilaahay wax allaala wuxuu weydiista waa uu siinhaya, waxuu ka magan galana waa ka magangelinhaya. Saas ayuu qofku noqonaya wey. Marka sidaas ayaa la doonayaa wey. Wa minhaa, min alwasaaya tisci, waxaa ka mid ah atawakulu, Ilaahay tala saaradkii baa ka mid ah, tawakulkii baa ka mid ah. Min alwasaaya tisci atawakulu. Watawakkalan, Ilaahay tala saaro, mutajaridan xaalaa tahay midkii ka dharbeelay, can ilahli waalawlaadi, haddaadan lahayn ilmo iyo xaasas. Macnaa mar walba Ilahay waa la tala saaranhayaa. Fii risqika, risqaaga u tala saaro, hiqatan, kalsooni oo biwacdi rabbi, rabbi yaboohiisa ku kalsoon tahay. Akrama, Ilaahay xaaluu yahay midkii deeq badan, mufdilan xaaluu yahay midkii Ilaahay dheeraad bixiya. Watawakalan, tala saaro, mutajaridan xaalaa tahay midkii ka dharbeelay, can ilahli walawlaadi fii risqika, hiqatan, kalsooni oo biwacdi rabbi a ku kalsoon tahay. Akrama, Ilaahay xaaluu yahay midkii karaamo badan ee deeq badan, mufdilan, Ilaahay isagoo markaas bilaash wax u bixiya subxaanahu wa tacaala. Mufdilan, mufdilan xaaluu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala midkii bilaash wax u siiya dadka. Marka waxaa laga wadaa, haddii adiga naftaada keliya mas-uul ah ka tahay, masaajidkaaga iska gal, iska cibaadayso, daacadaada iska samayso, Ilaahayna risqaaga u tala saaro. Isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala risqaaga kuu gudahaya, isagaa risqaaga Ilaahay ku siinhaye, saas samee. Ama almuciilu, midkii ilmaha lahaa, ciyaalka lahaa, falaa yajuusu, ma bannaana, qucuuduhu, fadhigiisa, can maksibin, shaqadii uu ka fadhiisto, mutawakilan xaaluu yahay midkii tala saaranaya, liciyaalihi, ciyaalkiisa Ilahay u tala saaranaya, mutawakilan cala Allahi liciyaalihi. Macnaa waxaa la diidayaa adigoo mas-uuliyad ku saaran tahay oo ilmo biilkaa sugayaan oo xaasas biilkaa sugayaan inaad dhahdid waxba u dhaqaaqi mahayo, wax sababa isku dayi mahayo. Marka sidaas ayaa lagu diidan yahay wey, soo ma ahan? Saasaa lagu diidan yahay. Marka waxa weeye, horta sideeda tawakul maxaa la yidhaha? Tawakul waxaa la yidhaha tacaadi asbaabi maca tawakul cala Allahi tacaala. Sababkii la imow, Ilaahayna tala saaro. Maalan ujeedku ma ahan markaad ilmo iyo reero iyo aad leedahay inaadan Ilaahay tawakulayn, markaad shaqaysatid inaadan Ilaahay tala saaran. Ilaahay waa tala saaranaysaa oo ha ku kalsoonaan shaqadaada iyo xirfadaada iyo aqoontaada midna ha ku kalsoonaan. Shaqadii qabo, Ilaahayna tala saaro. Waa intaas wey. Waxaana waa inaad aamintaa wuxuu wax Ilaahay inay yihiin. Tacaadi asbaabi maca tawakul cala Allahi tacala baa leeyahay. Sidiisaba tawakulku waxa weeye waa inaad tacaadil asbaabi maca tafwiid alamri ila Allahi tacaala, inaad asbaabtii la timaadid, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala u bandhigtid wey. Guurkii la imow oo sababkiiya, Ilaahayna awlaadda asaa ku siinaya, Ilahay u tala saaro. Sidoo kale sababkii, laakiin haddaad tira ma guursanaya, ilma inay dhashaanna waa rabaa, suurtagal maahan, soo ma? Sharciga iyo caqliguba waa ku diidaya. Markaas waa inaad la timaadaa wax asbaabtii, waa inaad shaqadii qabsataa, Ilaahayna aa u tala saarataa umuurtaada. Tawakulka saas u jeeda. Marka tawakulka oo qofku haddii waxaa la diidayaa inuu yidhaahdo qofku dadkii mas-uulka aan ka ahaa waa la yacahayaa, waxba sababa isku daymaya, meelaa iska fariisanaya, taasaa la diidaya. Dee dadku mas-uulka ka ah hadday ummad kale ka kafaalo qaado, taas lama sheegin. Ummad kale ka kafaalo qaaday oo risiq wix kastoo dhan bixinayso. Tawakulka marka waxaa la rabaa inaa Ilaahayna ku xidhantaho tala saaratid, sababtiina aad la timaadid. Markaas wey wax saxda. Asbaabtii la imow, shaqadii la imow, xamaalkaagii la imow, wax walba samayso, Ilaahayna u tala saaro umuurta. Tawakulku waa sidaas. Ama almuciilu, midkii ciyaal badane, falaa yajuusu qucuuduhu, Ma bannaana fadhigiisu can maksibin uu ka fadhiisto liciyaalihi mutawakilan xaaluu yahay midkii tala saaranhaya cala Allahi tacaala. Macnaa sida asagu uu sheeganayo mar walba inaa Ilahay tala saarato waa la rabaa. Waxa la isfarhayaba weeye tawakulka. La waadan shaqadaada isku hadlayn, caafimaadkaaga isku hadlayn, xirfadaada isku hadlayn, Ilaah umuurtaada adaan umuurtayda oo dhan adaan ku dhiibto. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Haa, fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Haddaad shay go'aansatid, Ilaahay tala saaro, saasuu Ilaahay leeyahay. Marka tawakulka iyo shaqada iyo qofku inuu wax qabsado maba isdiidi karaan. In Allaha yuxibu almutawakkiliin, soo Ilahay ma dhihin? Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, in Allaha yuxibu almutawakkiliin. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa tala saarta ayuu jecel yahay. Marka sidaas weeye tawakulka. Marka dadka qaar say u fahmeen oo asbaabtii oo dhan in la iska dhaafo ah, maaha sidaas. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Rabbana.